Wuxuu ku arkaa heesaa loo qaadaa birmada Xasan Sheekh iyo guulwada Siyaad Barre iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Farmaajo heestii loo qaadayay, noo dir, noo dir, noo dir. Wa isla warkii isku soo duuba. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo. Markasta ra'yigaygaan hadlaa, rabitaankaygana waa soo gudbiyaa xildhibaanada baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo u taagan turxaan bixinta, kuwaasoo u taagan ilaalinta iyo qiyamka iyo dastuurka iyo dhadhanka iyo macno u samaynta dowladnimada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudkii Cali Wajiis oo Etoobiya la shaqaynayey iyo Cali Geedi siinayey, haddii Ilaahay kuriye, abaalmarinta, kuwa ag jooga ee saakeyle Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Itoobiyaanka la dagaashanaa oo Itoobiyaanka la dagaalkiisii xil ku helay ayaa Etoobiyaan ah. Cabdiraxmaan wax kale waa lagu dhaliili karaa. Cabdiraxmaan dadkiisa ma dhegaysto, waa individuals uu aaminsan yahay. Cayr Habargidir ixtiraam badan uma hayo. Waxyaabahaasoo dhan Cabdiraxmaan waxaan dhihi lahaa war iska dhaq. Laakiin Cabdiraxmaana Etoobiyaana, Caligeediya Soomaaliya, waxaas waa sheekada Abgaalka kara keliya, waana iska sheeko iska raqiisa. Markii Mareexaanku joogeen waxbay kari jireen, qolo kastoo joogto waxbay kartaa, laakiin Soomaaliya intii kale waa danaysatay. Waxaan danaysan waa beesha Habargidir. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, zero zero. Fiiri, qof kasta oo Habargidira caaway wuxuu victim u yahay haddii Soomaaliya Etoobiyaan iyo qole Habargidir ay dagaasho. No embassy ma lahan, embassyna ma lahan, tembasyna ma lahan. Wax u naxaya iyo wax ka fikiraya male. Dowladnimada haddii lagu victim garay sida Kofi, wax kaa naxaya iyo wax kaa fikiraya male. Waxaas waxaa kalifay in dadkaasu noocaas noqdaan. Fiiri, shalay shir ayaa Muqdisho ka dhacay. Niman Xeraale ka yimid ayaa Biyamaal ag taagan, Habargidiray handadayaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, nuxurka in heerkaas aan gaarno waxaa kalifaya Saleebaanka Cadaada jooga oo dhaawaca iyo dhimashada reer Xeraala soo qaadaya iyo kuwa reer Xeraala ah ee aniga saaka igala hadlaaya beero aan 30 sano ka hor beertay. Waa xisaab la'aanta iyo iska warqab la'aanta Habargidir, ceelasha biyaha waxa ka dhacaya iyo xuquuqda dowladnimo meeshaan ka marayno iyo Xasan Sheekh Maxamuud ookiyaalaha ugu jira iyo nolosha uu doonaya Ruunurgood, Muqdisho ilaa Ceeldheer ah. Soomaalida waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo, xildhibaanada waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo, walaalayaal, shaqo fiican baa haysaan. Shaqada aa haysaan waxay u taagan tahay ilaalinta qiyamka, nuxurka nolosha dowladnimada. Dowladdu markii ay noqoto way dhadhan beelaysaa. Siyaad Barre, Cali Samatar, inuu Kulmiyo Afrax markay noqoto way dhadhan beelaysaa. Maantay dowladihii afgembiga sameeyey waa dowladaha adduunka maanta ugu dambeeya. Suudaan waa arkaysaan maanta meeshay marayso, waa arkaysaan Yaman maanta meeshay marayso, waa armaysaa Suuriya meeshay marayso, waa arkaysaan maanta meeshuu marayo Ciraaq, waa arkaysaan maanta meeshay maraysa Libiya, waa arkaysaan maanta meesha Soomaaliya marayso. Dictator afgembi sameeyey, dictator dal uu qabsaday oo ka taliyey. Waxaan rabaa inaan mathal yar ku siiyo kuwa caawa u sacyinaya, ammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud indha dictator uu leeyahay, dastuur asaga la eg aad moodid in Kaaraan lagu xukumi doono. Caaway wax yar waxaad noqotaa qof aan Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa ahayn. Safiiradii wuxuu qaatay sagaal Abgaal, sagaal safiiruu siiyey, wakiilow samaystay. Haddana Jaamacadda Carabta iyo East Africa waa Abgaal, wakiilada Jaamacadda Islaamka, Bangiga Islaamka, kulli ayakuna waa Abgaal. Waa 20. Habargidir laba nimoo sacadaha ka haysata, laba safiir, wax kale ma haystaan. Majeerteen mindhaa waa labo, wax kale ma haystaan. Isaaq waa calaal, wuxuuna waa dowlad Soomaaliyeed. Fiiri beenta iyo barobagandada iyo khayaaliga iyo xigmad la'aanta iyo fahmadarrada wixii Soomaaliya kala geeyey waxay ahayd. Shalay waxaan dhegeysanayay ninka hadlaya raadiyahan, haddii Ilaahay ku roon yahay ee ha noolaato. Wuxuu ka sheekeynayey iskoolaadka ilmihii la dallacsiin jiray, 2da sano la dallacsiinayey.
Nin hadda baadiye laga yimid arkay iskoolka dhiganaya, lixaada looga bilaabaa, 4 sano kadib asagoo korneelo gaari Maradona watuu kusoo gala Land Cruiser. Waxaasaa waxay sababeen in Soomaaliya dowladnimadeeda ay god ku dhacdo, inay kala tagto, inay kala fogaato. Xasan Sheekh Maxamuud bartiyow ka miisi. Heesaa la qaaday, Allah, waxaa qaaday ninkii Dayax Dal Nuurshay. Alle, hees kalaa la qaaday: Somaliland uma baahnino, Hargeysa ya uma baahnino. Hargeysaa soo jawaabtay: dhulka miyaad ila leedahay, badda miyaad ila leedahay? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuudow, maadaa lagu haya iskale? Nin Soomaaliya iskale. Waxa uu kaa mudan yahay inaad wanaajisid. Uma aada xorayn, uma aada difaacin, kaagiyaa Shaab haystaa. Garab inaad ka dhigatay ahayd. Jabuuti wax kama bedelna, Jigjiga wax kama bedelna, Gaarise wax kama bedelna. Nairobi markaad tagtid, nin Kenyaana oo haddii Ilaahay ku oo Soomaaliya oo Kenyaan had u tagtaa, waa salaantaa. Aniga waxaan qabaa inaan dhaho marka hore reer Somaliland oo adigu kala kaca oo maamul samaysta. Waxaan rabaa Siciidani inaan dhaha: Siciidaniyow, nin sharaf leh, karaamo leh, Majeerteenna waxaan halkan babliga aan Majeerteen ka leeyahay: Majeerteenow, Aaranjan way iska qabateen, nasiib baa lahaydeen. Aniga Habargidira waxaa ii jooga Yigaarajan. Waxaan rabaa inaan Habargidir wax fahamsiiye caaway. Nimanka Aaranjan la yidhaaho Majeerteenka, Siciidaniyay soo raaceen. Siciidani Farmaajo wax ka dilay, madaxweyne uu isu sharaxay. Nimanka alma Aaranjan lagu leeyahay, Siciidani ayakoo la socda ayay Khayro taageereen. Ma qoraan waxba, dantooda keliya ka fikiraan. Daaroodnimo ma qoraan, Majeerteen ma qoraan, Puntland ma qoraan, individual ay qoraan. Kuwa Habargidiraa noo jooga: Mahad Salaad, Odowaa, Bukhaari, Fiqi iyo ninka laleeyahay, ninka Murashado laleeyahay, haddii cadaalad jooga. Waxay aaminsan yihiin qabiil wax la yidhaha ma jiraan, individuala jira, waa saddex qof. Okay, ninkaa Murusade oo wasiirka cadaaladda ah wuxuu aaminsan yahay haddaad Murusado tahay 991 iga soo wac. Fiqina waa ku raacay. Qabiil anu ma aqaano, laakiin isaga walaalkiis ayuu wuxuu ka dhigay xubintii kaloo Murusade la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga. Macnaha ximaayadda uu ku gartay in walaalkiis uu ka dhigo la taliyaha la shaqeeya madaxweynaha waa ku jirtaa. Laakiin Murusaduhu markay la hadleen wuxuu yidhi: "Anugu qabiil ma qoro, kursigaan ku fadhiyna qabiil ma lahan." Marka dowladda Xasan Sheekh la joogana, kursigaas waxaa la yidhi Murusadaa la siiyey. Aad baan ugu xumahay Murusado wax ku dhacay, laakiin always Murusadaha dhibaatada haystaa waxay tahay hal qof le u taliya. Dabeecadaasaa marka waxaa lagu dayey Mursadaba waa loogu taliya, Habargidir ha loogu taliyo. Mahad Maxamed Salaadow, adiga ka waran? Aniga keligay, aniga cayr keligay ah. Haddaan tagana cayr waa indhabeelayaan, haddaan soo noqdo indhay yeelanayaan, haddaan xilka qabto cayr waa guulaysteen, haddaan xilka waayna cayr waa jabeen, haddaan anigu xil u baahdo cayr xil waa inay goobtaan, haddaan xil u baahnayn anigana cayr xil ma gooba karaan. Nin kastoo cayr ahoo la dulmiyo waa dambiile, Kofi waa dambiile, kii kale waa dambiile. Waxaa noocaas. War Fiqiyo, waran, wasiirka aa ku fadhiis waa wasiir Habargidira, ma ogtahay? No, aniga waxaas ma qoro, wasiirka anaa iskale. War waa kursi Habargidir la siiyey, ma ka warqabtaa? Maya, ma ogi. Kuwa Fiq Cabdallah ba ku taageeray, waxay u haystaan in wasiirka Habargidir la siiyey Cabdalla leeyahay. Qaar sacadaa kule wasiiraan haysanaa, ma oga, waana fiirsanayaan. Ha ceyrka isha biyaha ka daynayay iyo saruurkan isha beelay iyo xataa Saleebaankan waxba aan wasiirkayn iyo ma fiirinayaan, iska dheeldheelayaan. Ha ninba maalinkiisa waaye. Alaabtan haddii ilaygu caraba wada beer waa noo soo socotaa, laakiin waxaan rabaa kuwa nagu fiirsanayo oo aamusay oo Habargedirta waa ogaanaysaan dadku dhaawaca ay ku jiidanaya soo baxayaan. Cunug yar ayaa guriga eedadiis ku soo koray, aabbihiisna nin naxariis badan ma ahayn, laakiin cunugii markii uu koray waa yaqaanaa ciddii dhibaataysay ciddii kale. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo fikirka Aaranjaankii Majeerteen way iska qabteene, yigaarada jaan ee Habargidir inay iska qabato, kuwaasoo gaarsiiyey zero, meel kasta zero, meel kasta zero. Haddii Ilaahay ku roon yahay, saakiin waxaa laisku haystaa ceelasha biyaha ee Afgooye intii udhexaysay, annakaa iskale, abaabulaa socda, inta kale mid kalaa ka soo baxay, Yaxya Caamiraa sameeyey waagii ay dagaaleen wacdaanka maya Muduloodka markii markii kale ka dhaceen. Waxaasoo dhan la iskuma haystay. Aniga meeshaan 500 oo jaamacadood iyo 500 oo waxaan ka dhistay baalkii liya ceelal iyo 500 oo haddii Ilaahay ku isbitaallo. Dhulka waa gatay, waana degay. Waxa aniga canshuurteeda iyo canshuur ka qaadidayda Miyaad haddii Ilaahay ku roonyahay nin kale ku mucaaradaysaan? Habargiirta meesha joogta, Habargiirta suldaan hebel iyo suldaan hebel iyo oday hebel waa leeyihiin, mid hadlaya male, ma fahamsana. Maxaa yeelay waa ummad dowladdii lagu buday, lagu garaacay, waa ummad laga ilaaliyey historygeeda inay ka shaqeeyaan, waa ummad la dhibaateeyey. Example, nimanka Masar markaad tagtay history ugu tegaysaa, America history ilaashataa, nimanka leeyahay Tigree history ilaashadaan, dhaqanay leeyihiin. 40-ka qabiiloo Kenya joogtaa mid walba historygiisa iyo dhaqankiisa iyo hidihiisa wataa. Ma jeerteen library samaysteen, Juxa u jooga, Khaliif Sheekh Maxamuuda u yaalla, historyay leeyihiin. Isaaq diyuuraday meel saarteen, library samaysteen, odayaalkoodii dhaqankoodaa jooga, waa diyaarsan yihiin. Raxweyne maalin xaflad dhigatay 98-dii, maalinkii Habargiir aan ku xorownay aar aar ee dagaalamaase. Hadda waxay u haystaan Habargiir o dhan inala dagaashaneed, laakiin ma oga qola Habargiir inay ay ka caawin jirtay. Labo, Habargidir maalinay xusta male. Caydiid waxaa ka dhiman xuskiisii muddo 25 maalmooda. Waxaan wacay habeen dhoweed, public ka warsaday Habargidir, 50 qof oo Habargidir oo waxaan rabaa min $100 keenta si aan Caydiid u xusno. Waa credit weyn, waa history weyn, waa macno weyn, waa muuqaal weyn, waa haddii Ilaahay ku roon yahay taariikh in la xuso loo baahan yahay. Qof iisoo jawaaba male. Dadka sidaas aan ka codsanayo, Caydiid intuusan imaan oo jabhaddii dalka aysan imaan, waxay ahaayeen kuwo la addoonsado, kuwo wixii raba lagu sameeyo, kuwa maskaxda laga garaaco, kuwa janankoodu dablaha ka adag yahay, kuwa habeenkii si raba loo dilo, kuwa dhulkooda la go'doomiyey, kuwa aan dabaqyada dheer haysanin, kuwa aan lacag shilin Soomaaliya keensanin, kuwa aan telefoonna lahayn, kuwa waxaasay ahaayeen. Intaas ayakoo ah ayay maanta way haystaan. Waxa ay haystaan ma garanayaan, uma xisaabna, ma oga in iskoolaadka la isku dhibaatay jiray, bangiyada la isku dhibaatay jiray, lacagta raashinka galeyda iyo masigada fayl loo geli jiray, kacaan maata waxa la isku sii jiray dadka maaragtay dhuxley kuwa guriga jooga ma oga. Markaasaa mid Mareexaana u imaanaya ama mid kale: "Walaale, sarta tan goormaa dhisatay? Ma berigii baa dhisatay, walaale, haddii Ilaahay ku roon yahay beresamaadkii, mise berigii haddii Ilaahay ku berxumaadka burburkiyaan dhistay?" Day ciddi weyne asoo ciddi weyne qori kaar Kuuriyaan watuu Xamar soo galay. Maantana waxuu jiifaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, sarta olam, haddii Ilaahay ku roon yahay, ugu dheer Xamar, Daarasalaam Dudubla la yirahdaa. Waxba igama hadlaysna, ma kala jecla, ma maqli karo. Soomaaliyaan u shaqaystaa, Soomaaliyaan ka mid ahay, cayraa la yirahdaa, lacagtaan sarifaa, bangiyadan leeyahay, hoteello waaweynaan samaystay. War Caydiid history u ahay aan xusno si aan godkan lagugu soo dhicin, si loo xasuusiyo Xasan Sheekh Maxamuud dictatoradu inaysan soo noqon, si dadkan revolutionkii dhacay wuxuu ka dhacay dadka loo xasuusiyo. Taariikhda maxaa loo xusaa? Qur-aanku waa maxay? Wadkur Ismaaciila, wadkur Ayuub, wadkur Ibraahiima, wadkur saas. Maxaa Nabi Maxamed loo leeyahay? Ma Nabi Maxameda wax ka dhimanayeen? Wuu dhammaystirnaa, Ilaahay baa dhammaystiray. Boqoloqin Xasan uu ahaa, Ilaahay baa dhammaystiray. Wuxuu ahaa, haddii Ilaahay kurin, waddo fiican nin ku socda. Ilaahay baa dhammaystiray. Siraajan muniiran uu ahaa, Ilaahay baa dhammaystiray. Nadiiran uu ahaa, Ilaahay baa dhammaystiray. Waxyigii Ilaahay buu waday, Ilaahay baa dhammaystiray. Sabca samaawaada la geeyey. Maxaa ka maqnaa? Horay nabiyaal u dileen, horaa waxaas loo dhibay. Maxaa looga sheekeynayay? History Nabi Maxamed muxuu uga baahnaa? Qabarka aakhiro dhama weystay, qabarka soo socda iyo haddii Ilaahay korreeyo wixii tegey iyo waxa taagan markaad isla taqaanid, markaasaad waddo fiican haysataa. Habargidir completely waa qabiilkan history lahayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, qabiilkan history lahayn ma kala yaqaano inuu faa'iido gaaray, inuu khasaare gaaray. Habargidir waxay joogtay Kismaayo, dekeda wiil cayraha joogay, maareeyow ahaa. Saakayna wax gobanimaa ma haystaan. Guryihii ceelasha ay ka dhisteena laysku haystaa, oo Yaxya Caamir iyo guddigii Abgaal ee fulinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud inta nin bullet proof soo saareen meesha geynayaan, iyagoo ku colaadinaya ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan dhihi lahaa, usoo magacaabo dad Habargidira, lana shaqee dadka. Waxaas waa sir, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, isku soo duubo nuxurka warkayga wuxuu yahay, caawa waxaan u soo galay inaan bogaadiyo xildhibaanada qaranka. Waxaan rabaa inaan u sheego, Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray iyo dowladdiisu dibu socodka, afmiishaarka, Gumaystaha u shaqeeya. Haddii Ilaahay ku ree kii naga bayraahay naga baxo, waxay u barteen oo baryahan la waawey baafinayaan. Maxaa loo barto baryahan la waawey la baafinayaa? Towraa kacday, adiga keliya towrada miya? Xasan Sheekh Maxamuud towrad kale hayaa. Shacabku waxay u baahan yihiin aniga. Farmaajo shacabku waxay u baahan yihiin aniga. Siyaad Barre shacabku waxay u baahan yihiin aniga. Shabaab shacabku waxay u baahan yihiin aniga. Kulli shacabku waxay u baahan yihiin aniga. Sifa dictator ku wada samaysan aasan niman in naagaha qaraabadooda ka dabada ka ruxay. Ilaahu Jamaalow dhib Allaha ku siiyo, Jamaalow waana dhibtay, Jamaalow waa noo soo hormartay. Fiiri, war labada daanaad wax ku cunaysaa. Waxaan waa isla lahayn, waxba maadan haysan, miskiin waxaad ahayd. Ninka leeyahay Taliye Shub oo inta waddada ku xabadeeyo oo yidhahdo beentiis way Xasan Sheekh Maxamuud, waana qaldan yahay. Awoodda intay ka keentay? Soomaaliya waxay ku tiri madaxweyne noo tahay, waxba isamaada bedelin. Odaygii lugaha godnaayaa tahay oo Abgaal, wax kale maahay. Markii 4 sano kaa dhamaatona odaygii lugaha godnaayo Abgaala noqonaysaa. Inta u dhexaysa Soomaaliya cadaaladay kaa rabtay, cadaaladii Soomaaliyeed cawday. Qalinkaagii wax aan Abgaal ahayn ma qabto. Xamdi ka qaad, Xayow u dhiib, Bishaar ka qaad, Xamud u dhiib, dekada ka qaad, Xalisow u dhiib. Haddii Ilaahay ku ron yahay, meel kasta waa qaadatay. Cid kale challenge kulama jirta, Habargidir kula jirtaa. Mana oga Habargidir, ma fahamsana. Waxaan rabaa, walaal, inaan dhaho dagaalkan ka socda meeshan la dhihi jiray Layla Kase iyo haddii Ilaahay ku ron yahay sacadka meesha ka socda, waad soo baari kartaan. Dagaalkaas waa la maalgeliyey. Waad soo baari kartaan, labada dhinacba waxbaa waa la maalgeliyey. Waad soo baari kartaan. Ilaahayna waa og yahay, dadkuna waa og yihiin. Balse waxaan rabaa inaa idin dhaho, walaal, waa lagu habsaaminayaa. Kelmad kale waxaan rabaa inaan Habargidir u dhiibo. Abgaal waxay noo sheegeen Habargidir ay Daarood indhaha ku qabta. Shabeellada Hoose labadii qof oo ugu dambayso cayrkaa waa laga soo qaaday, Mareexaanii Ogaadeenaa la geeyey. Mareexaanii Ogaadeena saaka waxay leeyihiin, war nimankaan Habargidir waa laga gardaran yahay. Yaana geeyey? Taliyaha sida idaha u dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabaa marka waxa qofka bini aadankaahu waxa uu ku hadlaayo ficil ahaan inay usoo fulaan. Ishaan farta kaa gelin rabaa, waxaan ku leeyahay inaan kaa geliya ma rabo. Midiyaan kuu afaysanayaa. Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu khayr ku sii. Haddaa aakhiro tagtid dadka igu salaan, waana ku gowracayaa, waana ku jeclay. Run miya? Beeraha ku yaala Shabeellada Hoose Ogaadeen Mareexaan maale. Qabiilka Soomaaliyeed ugu badanoo leh 90% Habargidir waayo. Xasan Sheekh Maxamuud beeraha naga dad noo ilaaliya oo u ogolaa waayey oo Abgaal oo Ogaadeen Mareexaan u geeyey. Qof Habargidir ka fikiraya male. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan aaminsanahay Habargidirta ishaan waxaan u yeelay. Wasiirka Habargidir waa ka shaqaystaa, xildhibaanka Habargidir waa ka shaqaystaa, dhammaan waxay aaminsan individual. Aranjan kii Majeerteen waa ka xoroobeen. Walaalayaal, Aranjan sida Majeerteen ugu xoroobeen aan ka xorowno nimanka baarlamaanka. Waa salaamayaa Aadamadoob. Waxaan rabaa inaan u sheego, saaxiib, dadkan iskama lihid. Waxaan rabaa qolada baarlamaanka joogta, dowladda dhadhankiyaa ka dhintay. Ra-iisul wasaaruhu waa caag, waa ag taagan yahay. Xasan Sheekh waa ag taagan yahay, ma kala jecla, uma haysta in wax ka maqan yihiin. Mid shala hadlaayaan arka, waa ku qoslay kulaha ra-iisul wasaare Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya uu la dagaashan yahay, ra-iisul wasaaruhu ma ka mid yahay? Waa kuma Etoobiyaan? Etoobiya maxaa la dhahaa? Xasan Sheekh Maxamuud waxuu la shiraayo oo ballantaya noogu baxay u leeyahay soo Etoobiya maaha. Etoobiya kee la yidhaha? Ma ninka ree ayaan loo Etoobiya deganaa Etoobiya? Ma ninka Jigjiga ka yimida Etoobiya? Ma Oromayga Addis Ababa jooga Etoobiya? Kuma Etoobiya? Aniga Etoobiya maxaan wada leenahay? Power sharingka Abgaalaan wada leen, wixigana asaa qaatay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aniga waa Jamaal, halkan waa markhaatiga nool. Dhegayso ama ha dhegaysan, qaada ama ha qaadanin, waxaan ka hadlaa waxay tahay Soomaaliya 4tii sanaba doorashaa dhacaysa. Xasan Sheekh Maxamuudow, ama diid baashii la dhihi jiray teendhada, ama haddii ila Ruunirgood xafiis ka dhiso, 4tii sanaba doorashaa dhace. 4tii sano kastana Soomaaliya waa sii kala fogaanaysaa. Buundooyinaa laga dhisaa Garoowe, horumarna waa ka socdaan, dekedana waa samaysteen. Adiga maa ka dowladsan, Xasanow? Aniga Habargidir keliyaad ugu taagan tahay, waxa iga kaa dhiceen waa fahmi laahay. Rooblihii ku keena dacwo kuuma qabo, Mahadkii ku keena dacwo kuuma qabo, Odawaaga ku keena dacwo kuuma qabo. Maxaa yeelay individualis waaye, qabiil kama socon. Balse waxaan rabaa inaan ummadda Habargidir u sheego, walaalayaal, ha soo dooranayna mustaqbalka.
Walaalayaal, ha soo dooranina. Hadda waxaan rabaa example. Odoway, maxaa jeceshahay madaxweynaha Galmudug? Waa gartay. Muqdisho maxaa ka qabatay? Malkasay. War haye Mahadow, maxaa jeceshahay madaxweynaha Galmudug? Kursiga aa haysay yaa u haysay markii hore? Ma waxa ahayd Hindi Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya? Power sharingkii qabiilkan ou lahaa ma waxay noqotay saaxiibkii waaye iska tag? Ilmahaagi miyaa aadoo jooga Masar? Hadda miyaa soo noqotay? Annaku addoon adiga aad leedahanay soo maha? Waa inaan saa kaa sabcinaa markaad noo baahatid. Markaan kuu baahnana lagu arki maayo. Qof dhiban haddii lagu sheega ma yeelaysid, laakiin adiga dhibkaaga waa lagula fulinayaa. Waxaa nahay xaajaad adigu aad leedahay. War haye ninkii fiqiyow, waa ninkii saaxiibka ahaynoo isla hadli jirnay. Wasiiraa tahaye, gabdhaha xiran ma soo dayi kartaa? Wasiiraa tahaye, adoo waxaa tagtay meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo, hal bilaa joogta iyadoo dagaal uusan dhicin. Haddoo laysku baaba'ay oo laysku kababeelay oo laysku baaba'an uma socotid. Maxay ahayd shaqadii markii aa qabanaysay? Ma isku diraa wadeen? Aa wasiiradii Layla Kase iyadoo dhib jirin waa ika dhuuso Gaalkacyo tago buuqa waday. Marka laysku baaba'ay maxaa u tegi weyseen? Limaa taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka loo baahan yahay benziin, naftaa la keenaa. Marka loo baahan yahay gaas, caanaa la keenaa. Marka loo baahan yahay bur, wax kalaa la keenaa. Isku soo duubo, warkaygu waa qubane, wuu iska hagaagi doontaa. Halabtu waa isku toosan tahay. Xasan waktigaa ku socda. Qof kasta waxaan rabaa Habargidir inaan u sheego, walaalayaal, halka saac oo adduunka ma gadan kartid. Cimrigeenna dictatoraa dhameeyey, cimrigeenna nin danaysanaha dhameeyey, cimrigeenna oday gabadhiisii wiilkiisa u qaraaba ha dhameeyey, cimrigeenna waxaa dhameeyey qof aan la eedeynayn, cimrigeenna waxaa dhameeyey mid markuu xilka raba aan siino dib dambana aan noogu soo noqon, cimrigeenna waxaa dhameeyey qof inta dembi laga galo, koofi dembiyaa laga galay, sharafkiisiyaa la dilay, noloshiisa qayb ka mida waa 50, 35% la dilay. One year ah waxaana loo kaga dhigay Soomaaliya oo dhan arrimaha immigrationka, waaxda arrimaha dibadda, immigrationka, waaxda arrimaha dibadda, immigrationka, waaxda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, gaashaandhigga, madaxtooyada, nabad sugidda, wax kastoo dalka yaallay wasaaradda waa. Markaasaa nalku garaaca qashdhe qashdhe, adiga loo dub, adiga loo daangeyso, maxkamada Abgaala iyo kuwa ceero humbulsan, waxbaa iska daba garaacay. Sanad markii la meyd garaacay waxba lagu waayey, oo bil la racfaan la qabto waxba lagu waayey, qaara weli kasii dabacay tamay. Dowladnimo bisaa lagu samayn karaa, dowladnimo bis. Dowladnimadaa waxay awoodaa inta qofka xirto inay xaaskiisana kufsato. Ma jeerteen waa fahmeen, Isaaqna waa fahmeen, difaacay ka xirteen. Weli Habargidir ma fahmin. Abgaalna challenge qof aan Habargidirin kulama jiro. Dhulka beerahaygii uga soo qaada, markaasuu Mariixaani bahalka geenaya. Qof kastoo Habargidir ule ukaadi ukaadi bahalkii la dhihi jiray. Hore annaka Ma jeerteen isma hayno, Gaalkacyaan wada degannahay, magaaladan noo shidan, nabadaan ku wada daaqnaa. Wixii haddii Ilaahay ku ron yahay hoos iyo haddii faran ila fayra gaar waaye. War aniga Abgaal meeshaan wada deganay way igu dulmiyey, ima soo dejin, way igu dulmiyey. Shabeellada Hoose saaka ugu haystaa. Dagaal aan galoo dhan waa raaci jiray. Xataa dagaalkii Biimaalka markuu socday Madiina saasta laga sii jiray, habeen kasta waa ka warqabnaa. Sidaa awood walaalayaal, waa xisaabtamaynaa. Waxaan rabnaa markeenna guddoomiye baarlamaan xataa inaan goobanno. Baarlamaanka waa salaamaya, waxaan leeyahay dowladda macno u yeela. Waxaan salaamayaa dowladda Somaliland, waxaan leeyahay walaalayaal guulaysta. Waxaan salaamayaa dowladda Puntland, waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan u sheegayaa Somaliland iyo Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud caalamka lacagta uu ka soo qaado Isaaq deyntaas ay wax ku leeyihiin oo Majeerteen ay wax ku leeyihiin ayuu rabaa inuu Caliyaalo airport international uga dhisto, dekad uga dhisto. Ciddii wax ka qaban lahayd oo gacanta qaban lahayd waa Habargidir. Way isku hurdayaan, Hobyo dhisan maayaan, isaga waxba ku qabsan maayaan. Xataa ninku hadduu Isaaq iyo Majeerteen iyo Ogaadeen dhacayo, inaan wax la dhacno waxbay ahayd, inaan isla gaajaysanaano waxbay ahayd. Maalin kasta oo abaara in aniga Habargidira la irarto, gaala Bakaaraha la yidhaahdo, markii aaranka yimaada Abgaal keligiis cuno, nama qabato walaalayaal, ha nama qabato. Caqliga bini aadamka ma ogola. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho aan xisaabtano. Markaan Majeerteen, Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Dhulbaanta Daarood kaba saarin, xilowna gooba.
Annaka Habargidirna Abgaal iyo Mursade iyo Abgaal iyo Xawaadle kama saarayna meelna. Xil inaan goobno waay, nafteena u goobanno. Maxaa yeelay walaal, waxaa tahay qofka keliya ee caaway haddii nin uu soo qoro gabar Habargidiraha wiil kufsatay, Soomaaliya oo dhan caawa dabaday kala qaadaysaa. No male tembese malahan Habargidirta. Wax loo qof u naxaya male, qof kuu naxaya male. Cadowgeenu Etoobiya maaha, cadowgeenu Kenya maaha, cadowgeenu America maaha. Dagaalada aad ka sheekaynaysaan, Amerikaan la dagaalnay, Etoobiyaan la dagaalnay, walaalayaal, xagga noo dhiga. Cadowgeena Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Cadowgeena ninka calafkayga cuno waaye. Aniga Oromo isku calaf maahin, Majeerteen isku calaf maahin, Mariixaan isku calaf maahin, Isaaq isku calaf maahin, Abgaalaan isku calaf nahay. Saacad kasta waxayga inuu cunow rabaa, waa garaacayaa, meel kastuu iga hor taagan yahay, noloshau noo diidan yahay. Sidaa awgeed mid maaragtay dhaha
Abwaan Garaada la yiraahdaa, Abwaan Garaad ma arkaysaa Cayr iyo Sacada Layla kase isugu tagay ayaa kaa sheegaya.
Waa kaas hadday macallin dhiblaaw waa iska soo aqroon, waa Daarood, ma garantay? Ma oga, laakiin Habargidirtu ma oga. War waxaan ilaa talyaaniisa ula shaqaynayn, qabiilna maahane, yur aan iska dhahno, aanan la xisaabtanno. Guul iyo gobonimo. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Daaroodka dagaalaa naga dhexeeya, friendly fire naga dhexeeya, derisaa naga dhexeeya, gashiyaa naga dhexeeya, waxba isuma qabsano. Haddaan isdilno waa kala tagnaa. Saasaan heshiis ku nahay, boqolaal sanay ahayd. Kuwaanu maxay yihiin? Calafkaagana waa cunaa, heel waa kaa rabaa maalinkaa dhacdo, maalinkaan guulaysano waxaa adigan dili maayo. Cali Wajiis wuxuu yidhi dowladda Majeerteen yaraa nala joogaye, halyaay waxaa joogay Maxamed Dheere, halyaay Cali Geedi, halyaay Cisina Jiinow, halyaay Dhagax Tuur, halyaay Shirbow, halyaay ninkii Dabla Baylood. Annaka haysana meel kasta. Wax yaroo Majeertaan nala shaqaynayay, nabad sugudda annagaa ku shaqaynaynay. 100,000 oo qof oo la dulmiyey ee Habargiirta ahaa ayuu ku faanayaa. Maxaa yeelay history ma lihin, ma qorayno, kuma xisaabtamayno. Xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Cabdisalaam halabna sooma qaadanayaan. Walaalayaal, marka ma jiro dembi qabiil iyo ummad laga galay kuwii galay in subax kasta madaxweynuhu abaalmarin siiyo, lagu faano, halyeeye la yidhahdo. Dilka Habargidir halyeeye lagu noqdaa, laakiin dilka caalamka kale dadka gala dambiilayaal waa, victim criminals ah. Dilka Habargidir keliya waa dilka la isku dallacsiiyo, sympathy qof kuu samaynayo male. Sidaa maadaama aad tahay, talentigaaga inuu fiicnaado, wadajirkaagu fiicnaado, xuskaagu fiicnaadaa lagaa rabay. Laakiin inaad sii dhimatid, qaarkood aniga ii arkaan dhibaato. Caydiid ila xus walaalow, maalmaha soo socdee isku daya in 20 qof la helo, aryaan u qalaynaa, waa u ducaynaynaa. Ma aysan garan, maxaa yeelay waxaan u xasuusanaynaa in uu ka fiicnaa kuwa hadda jooga. Gool iyo gobonimo waa Jamaalo kule. Challenge waxaan kula jirnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dictator. Xildhibaanadana waa salaamaya. Guulaysta xildhibaanadiiyo, guulaysta xildhibaanadiiyo, guulaysta. Etoobiya, Etoobiya yaa Etoobiya lagu cabsiyaa maalin kasta. Shabaabku waxay ku leeyihiin murtad, Siyaad Barre wuxuu ku lahaa dib u socod, Farmaajo wuxuu lahaa qarandumis, xilligii Cabdullahi Yusuf maxaa la lahaa? Argagixiso. Qolaba waxbay ku leedahay, qolaba magacay kuula baxaysaa. Hadda Isaaqu maxay lahayn? Dhulbaantaha faqashay lahaayeen. Faqash miya? Waa Dhulbaanta degan Laascaane. War walaalayaal, runtaa isku sheegno. Ilmahan Xamar ka heesaayana waxay la mid yihiin xukunkii duqaaqulay umbaashow duraaqsadaye, xukunkii duqaaqulay umbaashow duraaqsaday. Xamaraa laga cayna Hargeysa, xoolaheedana waa la cunaa, magaceeda waa la haystaa, sovereigntygeeda waa la haystaa. Waryaa, gabar baad waxaa tiri kumana furaayo, kumana dhaqaalaynayo, nin kalena ma guursan kartid, mana xoroobaysid. Maxay samaynaysaa? Waa gabar, gabadhaas inay tumatay tegeysaa. Ilaaha idinku dhaarsheeyey, ma Muqdisho lagu soo biiraa jirta? Maxaan been isugu sheegaynaa? Maxaan been isugu sheegaynaa? Dadkii canshuur bixiyaalkaha magaalada inta la yimaado, oday masaakiina qoriga lagu qabanayo, madaxa liifka loogu dhufanayo, aidis haddii la rabo lagu duraayo, canshuurta keen la leeyahay, 200 oo canshuur ku socota, yaa u dulqaadan kara? Yaa addoonnimadaas ogolaa kara? Yaa waxaas yeelaya? Wallaahi baan dulmigaas Isaaqna ka dhex jirin, Majeerteenna ka dhex jirin, xataa Etoobiya isaga jirin, Kenyana rootiga haddii la qaalisay waa la isku qabanaya. Walaalayaal, dimuqraadiyadaan rabnaa, xorriyadaan rabnaa, cabura Xasan.